Guddoomiyaha baarlamaanka ahaan jiray. Dhowrkii sanaba cudurdaar baa la samaystaa. Yacni 35 sano haddaad ku qaban weyday shuruucdii waddankan aad dhisi weyday iyo xeerarkii aad dhammaystiri weyday, baarlamaankaasi marka meesha wuxuu u joogaa inuu mushahar qaato, uu iska qayilana, markay duhurka gaadho labadiisa mijin uu qaato, aqalka hoosta uu ka galo, uu iska qayilo. Kuwaaban hadda baarlamaanka ka soo xaadirinba 6 bilood aan la haynin. Waa golaha baarlamaanka ee Somaliland ee deegaanka. Eeg, dadku ma rabaan runta inay maqlaan. Markaad runta u sheegtid waa la kala yaacayaa, waay runta ma rabaan. Laakiin runta innagaa ku nool, runta innagay dawan noo tahay. Waa dacar hadday ka qalaar tahay liq. Waayo waa inaynu runta iskugu sheegnaa. Innagu maxaynu kaga duwannahay Somaliland? Maxaynu aynu halka heerkan ku soo gaarnay? Runtaa laysu sheegi jiray. Waa dimuqrasiga keliya Geeska Afrika ka dhisan. Jabuuti waynu ka wanaagsannahay, failed state Soomaaliya waynu ka wanaagsannahay, South Sudan, gobolka oo dhan, regionka oo dhan waynu ka wanaagsannahay. Waay runtaa laysku sheegaa reer Somaliland. Marka waxaa weeyaan, runta marka la sheegaya maaha in waddanka laga soo horjeedo, laakiin waxaa la rabaa xaqaaqi in laysku sheego, waxa khaldan la iska toosiyo oo aan runta laga leexan. Marka Somaliland wax weyn baa khaldan. Waddankani wuxuu u baahan yahay in loo hagarbaxo oo la saxo, oo dadka wanaagsanna la soo hormariyo, kuwa xunna dib loo dhigo. Dadka iimaan kale, character kale, tayada leh waa in la soo hormariyaa. Reeraha Somalilandna beel walbay ka kooban tahayna runta loo sheegaa, lala xisaabtamaa, si looga saaro koofiyad baclayaasha, odayaashan madax dhaqameedka ah ee ka dhigtay hunguri ay ku shaqaystaan dowladda. Waa in laga saaraa madax dhaqameedka dowladda, waa in laga saaraa, iyo systemka oo dhan waa in laga saaraa. Sidaasuu waddanku ku najixi karaa. Waayo Somaliland waxay u baahan tahay maanta dhaqaalaheeda, horumarka kalee la wado. Dhaqaalaha waa in difaaca ta ugu horraysa, laakiin ta labaad waa in laga dhigaa dhaqaalaha. Waayo dhaqaalaha waddankan waa in la kobciyaa oo budgetkiisa lagu kordhiyaa malaayiin daalar dhowrkii sanaba. Ila dhaqaaluhu waddankan leeyahay, ilaha dhaqaale la soo saaraa, la develop gareeyaa. Haddaan waddanka gudihiisa laga heli karin qof la hire gareeyo, waa in waddanka dibadda laga doonaa. Marshall Plan waddankan in loo dhigaa oo dhallinyarada waddanka joogta ay waddankooda shaqo ka helaan, dibadda aanay u tahriibin. Waayo adduunkii hadda meel walba way soo xidhmaysaa. Laakiin maxaa dhibaatadu maxay ka taagan tahay? Ma haynaba hoggaan Marshall Plankaa keeni karo. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, madaxweynaha waxaan maqlay inuu viisihii Maraykanka uu Kenya ka qaatay oo Maraykan uu u socdo. Waatuu noo sheegaya Etoobiya, inkastoo hadda uu fahmay Etoobiya inay muhiim u tahay Somaliland oo Itoobiyana wuu tegayaa. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaanu ku encourage garaynaynaa ama aan u sheegaynaa ama aan talo ku siinaynaa inuu safarkiisa Maraykan uu u diyaargaroobo, Maraykanna uu si adag uu ula xaajoodo. Waayo Somaliland waxay ka soo horjeedaa oo face garaynaya China. Chinana lama dhayalsan karo. China waa super power hadda. Markaa Somaliland waxaa la yidhi ama burhow ama bur ku tiirsanow, Maraykanku waa inuu Somaliland uu difaacaa. Taana waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu miiska u saaro markuu administrationka Trump uu la kulmo oo uu sameeyo risk assessment oo package dhan uu la hortagaa Trump yaa laga rabaa. Waayo lama raba keliya inaad dekedda Berbera intaad ka kiraysid Maraykanka aanu wax kala qaban. Waxaynu ognahay Maraykanku failed state Soomaaliya inuu waddan ku bixin jiray sanad walba $1.5 billion inuu ku bixin jiray, laakiin Somaliland uu waxba uu siin jirin. Waa intaa lagula xisaabtamaa Maraykanka. Waxaynu kaloo ognahay Maraykanku inuu u tababari jiray failed state Soomaaliya, saldhigga Baledogle uu jooga ciidamada inuu u tababari jiray, xitaa rasaasta markay ka go'do wuxuu uga keeni jiray Bulgaria, yuu uga soo iibin jiray Maraykanku. Waxaynu kaloo ognahay ciidamada biska ee Asad Diyaano uu hoggaamin jiray ee Laascaanood nagula dagaalamayay inuu Maraykanku uu budget ku bixin jiray. Marka waxaa la rabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu isagoo team adag wato, package weynna wato, inuu Maraykanka hor fadhiisto oo Somaliland waxay xaqa u leedahay uu soo gooyo, oo Maraykanka lagula xisaabtamo inuu waddanka Somaliland waa dimuqraasiga keliya meeshay ka jirto Horn of Africa, waa meesha keliya ay nabaddu ka jirto, waa inuu taageeraa ee uuna Maraykanka uuna kula socon Somaliland qowda maqashii waxba ha u qabanin. Maraykanku wuxuu u baahan yahay in lala xisaabtamo.
Trump ma aha nin adag saad moodiysaan ma aha. Trump waa lala gorgortami karaa, waa nin la negotiate garayn karo, laakiin gacan adag waa inaad ula timaadaa. Hadduu gacan weak ah kaa arko, dee wuxuu kaa dhiganaya qadadiisuu kaa dhiganaya. Marka waa inaad gacan adag aad ka negotiate garaysaa ood kula gorgortama. Somaliland waxay u baahan tahay waa inay daraasad Maraykanka ku samaysaa. Maraykanku wuxuu bixiyaa waxa la yidhaha favored nation, taasoo ah inuu suuqiisa kuu furayo. Etoobiya u furnaan jirtay, waa inuu suuqa Somaliland suuqiisa uu u furaa oo wixii Somaliland lagu soo saara Maraykan laga iibiyaa, hadday noqoto resource iyo hadday noqoto alaab la soo saaraba. Ta kale, Maraykanku grant buu bixiyaa. Dadka hubka ka iibsado lacag grant ah oo free ah buu siiyaa. Grantkaa Somaliland waa inay iibsataa. Ta ugu horraysana waa security-ga. Maraykanku waa inuu Somaliland uu ilaaliyaa oo heshiis lagula galaa inaynu partner la noqonno oo uu ka hortago dowladaha waaweyn ee regionka ku loolamaya ee Somaliland soo ataagayo. Markaa Somaliland waa inuu Maraykanku u soo gudbiyaa military technology-ga, hubkiisa casriga ah. Waa inaynu amri karnaa diyaaradihiisa meeshaan rabno aan u diri karnaa. Waa in heshiis adag oo sidaasoo alliance lala galaa. Risk assessment waa in la sameeyaa. Haddii tusaale ahaan Xuutiyiintu ay gantaal ku soo ridaan Berbera, Maraykanku waa inuu kharashka bixin karaa, dadka wax ku noqdo iyo propertyga wax ku noqotaba Maraykanku waa inuu damaanad qaadi karaa. Waa in Cabdiraxmaan Ciro uu hadda sii diyaargaroobaa. Gelabgelab looma baahno. Package adag waa inuu soo samaystaa, miiska uu saaraadaa, si adagna uu ula hadlaa. Waayo Somaliland waxay haysataa kaadh baanu maanta haysannaa, kaadh Maraykanka aan kula gorgortanno. Hadduu Maraykanku waxaan rabno uu Somaliland siin waayo, waddamo kalaa u baahanoo siinayo. Waa in Maraykanka sidaa loogu sheegaa. Laakiin ma aha in adiga wax lagu yeedhiyo, ma aha sida Afrikaanka wax loogu yeedhiyo, ma aha in adiga wax lagu yeedhiyo. Waa in lagu ixtiraamaa miiska markaad fadhidid. Trump waan ognahay waa loose cannon, laakiin waa inaadan isdabcinin. Waxaynu ognahay siduu u treat gareeyey, muxuu ahaa, hogaamiyaha Ukraine, muxuu ahaa, Zelenski, markuu yimid White House, siduu u treat gareeyeynu ognahay. Laakiin waa in lagula hadlaa sidii partner aad tahay, waayo Somaliland waa waddan demoqrati ah, demoqraasiga. Waa inaadan cidna dhegaysan oo si adag aad u gorgortantaa. Somaliland waddamo badan baa u baahan. Waddamada u baahan waa inay ka kiraysaa dekeddeeda iyo dhulkeeda, waa inay ka kiraysaa. Hindiya ka mida, waa inay u tagtaa Jaban, South Korea, Australia, South East Asia oo dhan. Somaliland partner bay la noqonaysaa, waayo China waxaa ka soo horjeeda South East Asia oo dhan. Waxaa laysku hayaa biyaa laysku hayaa, waxaa laysku hayaa geopolitical baa laysku hayaa. Laakiin haddaad adigu halkaa isdhigtid oo waxaaguba ay yihiin maxaan cunaa iyo dekedda keliya ha layga kireeyo, lacagta dekedda keliya aan qaadanaya, dee deal fiican markaa maadan helin, dadkaagana maadan difaacin. Marka waxba yaan hadalka idinku dheereynine, waxaa loo baahan yahay waddankan in loo kaco oo loo dadaalo. Dadka wanaagsanna ha lagu dhiirigeliyo inay u tartamaan oo tartanka ay ka qayb galaan, oo muxuu ahaa dadkaasi la encourage gareeya dibadda iyo gudaha kuwa inta joogtaba. Kuwan buyhoofka ah, scumbagiska ah ee doonayo meesha inay ka dhigtaan meelay ku shaqaystaan baarlamaanka intay galaan, ee aynu ognahay ee hadda waddanka jooga ee raba inay isa sharaxaan, dadkaana waa in farta lagu fiiqo, tooshka lagu ifiyo, la yidhaahdo ha laga joojiya baarlamaanka, uma qalmaan. Cadowga Somalilandna baarlamaankan waa inuunu soo gelin. Waana in la sheegaa oo dadka loo sheegaa in waddankani lacag badan lagu soo qarqiyey oo cadowgu uu dad badan soo dhex gashay. Waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Soo Najaxay, soo dhawow. Najaad, Najaad. Okay, Najaad maybe ma joogto. Daahiro, ku soco, cidaba ma soo qabanayo. Daahiro, Najaad ma joogtaa? Daahiro, adigu ma joogtaa? Bas hadaa waaban iska xidhayaaba dadkii ma I think dadkii ma maqlaya, cidaba ma soo qabanaye. I think Najaad, Najaad, ma hawl baad ku jirtaa? Najaad, may maqlaysaa? Mute-ka way ka soo baxday, haddana lama maqlayo.
Eedda, may maqlays? Eedda, sorry, waaban iska saari kari waay.
Ha, haddan ku maqlaa.
Hayda, waan iska saari kari waay intaad ila hadlaysayba waan rafanayay.
Ay, night night.
Haa eedda, mayaa iska seexatida, waa run, waa xilli dambe kusii socotaa dee. Eedda, war waa dhammaysan ilaa markaad qolka furtay halkaa hoosaan joogay. Dee tale iyo waan iyo tusaaleba waynuu gudbinaa xukuumadda.
هذا واحد.
Hadal dhaxalgaluu jeejeediyey. Jirto caqabado badani jiraanoo dadkan ay odayaal wataan, odayaal dan leh. Dadku waxaa moodaysaan dadku inay dad xora yihiin oo xornimiyo aqoon ku imanaya. Odayaalbaa waxaan eeda wata oo dadka iyo dadka waxaan odayaalbaa soo dhex gashanaya, odayaashaasaa lala faqaya, lacag la siinaya. Waa sidaa sheegteen. Waxaynuu tilmaamayno iyo dadka aqoon-yahanka ama aqoon lagu xulanayo ama wadankan wax ka kusoo kordhin kara ama dowladdan la xisaabtami kara looma baahna, ma ogola. Waxay doonayaan mid oday keenay qof walba inuu keensado. Laakiin shacabkuna taliya tusaaleyn badan baynuu gudbinay. Dee hadday wax maqlayaan, waa qaaruun fartooda eedaya intay balaayo iyo qabiil iyo balaayo wada ordayaan iyo baas. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in la helo dad dowladdii dalka timaado kastaba dad la xisaabtami kara oo isu dheeli tiran, because hay'adahan way isdheeli tirayaan oo waa check and balance iyo way isdheeli tirayaan. Marka wixii ay dowladdu qalatana kasoo qabta, wixii wadanka kusoo kordhay markaa qaladana dee wax ka qaban kara. Ila imika ma jiro dalo imika dalkii dee imika dee ilayn waynu ka khasbanay inaynu dowladdan un cadowga ka difaacnay. Dee ma hayno baarlamaan oo ma hayno dowlado ma hayno, dee waynu aragnaa wadanka waa la jabay. Marka waxaynu insha Allah rajaynaynaa sidaas inamadu sheegeen ku horreysay in la helo dad aqoon-yahana oo wadankan u shaqeeya oo wadankan ku ilaaliya hadba dowladii timaada, waxna usoo kordhin kara iyo inaan helaynu u baahannahay. Dowladduna talooyin waynu ujeedinay, insha Allah talooyinka ha qaadato, waa haddii dee diyaar u tahay inay dee dalkan horumar gaarsiiso. Wadankan anigu wuxuu yidhi carabkan arka buu yidhi ilka kama soo jeedaan ninkii jiray. Dee dowladdu haddaynu xitaa dee hay'adaha qaar shaqaynayaan, waxaynu odhan lahayn at least waxaynu odhan lahayn intanaaba inoo shaqaynaysa, laakiin wadanku waa shutdown, waynu wada aragnaa. Laakiin waxaynu ugu baaqaynaa hay'adahan shaqadoodii ka seexdee disableka inay kacaan. Wadankan dad badan baa ku dhex jira. Dee inay hay'adan sirdoonku weliba waa iyadu waaba important inay wadankan dadka ku dhex jira inay dee soo qabato, dowladan ay wada shaqeeyaan. Anu dee ma garanayo reasonkay dadkan inoogu dhex jiraan iyo sirdoonada kale, anu maan fahmin. Marka waxaa keenaya waxa weeyaan wadanka baahi baa tal, baahiduna waa ta keenaysa iyo lacagtan baase dadka lagu asqaysanaya, dadkiina un guri bay ku shaqaynayaan. Ilaahay iidankii dalkan dadkan waxay haystaan dal qurux badan oo wanaagsan oo meel wacan ku yaala oo la yidhaahdo Somaliland oo Geeska Afrika ka ifaya, ka mustaqbal badan. Waa wadan dimuquraadiya oo waxa yaalla aanay dal kali dalalka xitaa jaarkeena ee aanay dee ka dhicin dee doorashooyinka ka dhacaya dimuqraadiyadda taalla. Marka dadkan waxaynu leenahay iyo shacabka waxaanu leenahay dowladnimadu waa idinka, dowladda idinkaa keenay, shacabka dalka idinkaa dowladnimada gudoomin kara, idinkaa dowlad ridi kara keeni kara, idinkaa baarlamaan ridi kara keeni kara. Awoodiina iyo responsibilitygiina hadayicina baanu leenahay. Ee Allaha idin tiso, ee haddii wixii idin shaqayn waaya ka hadla oo ka dooda oo farta ku fiiqa. Dee hay'adii shaqayn weyda iyo baarlamaanka dowladdeedii maqli weydaba, awood baa haysataan, power ina awoodnimadiina iyo shacabnimadiina muujisaan baa xaq u leedihiin. Dowladnimaduna waa shacabun. Taa horta ha ogaadaan iyagu dadka shacabkii inay dadkan meesha imanaya dhinac walba inay iyaga un ay yihiin, awooduna iyagu leeyihiin. War waynu dhammaynay. Waxaanaan leeyahay isku duubnida annagu kolley markaanu wax dee ama toosinayno ama tilmaamayno, waxaa noo raaca annaga ummadda inaanu ugu baaqno wadajirkooda, walaalnimadooda, isku duubnida, midnimada Somaliland inaynu wada ilaashano oo aynu dhinac uga soo wada jeedno. Taana waan u gudbinaya shacabka reer Somaliland dal iyo dabad meelay joogaanba inay isku duubnaadaan oo aanay cadowgoodu aanay helin meel yaroo gardaloora ay kasoo galaan iyaguna. Taasaan iyagana eeda ugu baaqaya inamadan siinaya. Eeda waa mahadsantihiin.
Way aad iyo aad.
Calaykum waraxmatullah.
Toosiyow, yaro qaado oo iska xidhaya wale adigan ku ixtiraamo kusoo qabtay.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa halkii ninkii dee odhan jireen, horta aniga maxaad i tidhaahdaa soo gaabi. Baa wuxuu odhan jiray, maxaad horta aniga i tidhaahdaa soo gaabi markaan qabsado aniga horta waa laygu rifaacaa bal Ilaahay idankii.
Wallahi billahi wallahi.
Haa, laakiin saasaaba ugu wanaagsane. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Adna Ilaahay ha ku sharfo inaad fi dunya walaakhira. Dee hadalka intii ugu muhiimsaneed horta waa la dhameeyey. Laakiin.
Imika waxaan leeyahay, haddaan in badan odhan jiray dowladda dhaliilaheeda farta ha laga saaro, maan caawa waxaan leeyahay horta ha loo yara kaadiyo. Madaxweynuhu waxbuu inoo sheegay, wuxuu yidhi waar horta qolomaato, markaasuu yidhi loogi lagu mina fadhiye.
Muxuu inoo sheegay? Muxuu inoo sheegay maanta?
Ah, maanta wuxuu yidhi wax sabraysa baan soo wadaa buu yidhi.
Allah yaa rabbi, wallahi qolkuu dhegaystaan isle.
Wallaahi afkiisaan ka qaaday, maasha Allah.
Waar inaan boqolku dhegaystay habeena dhaweyd baan lahaa dowladdu waa dowlad sabarays ba, sabarays ba, ilaa xawla wallahi billahi dowlad.
Arrimahaynu ka wada hadallayna.
War dowladdu qolkan way ku xidhan tahay, ku socoba.
Maye, arrimahaynu ka hadalnay oo dhan wax badan baan isleeyahay waxbay gaadheen oo waxbay tareen. Hal mid in dowladda wixii dee ay saxdana aynu ahna waa ku sax, waa saxsan tahay, waxay khaldamana aynu ogaano ee aan cadowgu ka faa'iidaysanayna aynu ahna waxaasi waa khaldan yihiin, waa taynu u joogno ee u hadlayna, u daalayna, u xiiqayno. Hal mid un baan dee dadka qaarkiid ay inantaa Najaad ugu dambayso aan leeyahayoo horta waddanka dowladdan Waddani dee ma laha, shalay bay yimaadeen, waa markii koowaad ay xulka qabtaan, beritana way iska tegi doonaan. Cabdiraxmaan maanta waa yimi, berina wuu tegi doonaa. Muuse shalay wuu yimi, waa tegey. Silaaya waa yimi, waa tegey. Daahir Yaale waa yimi, waa tegey. Ilmaarayaalow, waxaan idin leeyahay dowladda dhaliila, laakiin waddankeena iyo dalkeena ha caayina. Markaad tidhaahdo waddanku waa doon, markaad tidhaahdo waddanka wuu baaba'ay, dee horta waa gurigaagii waxaad habaaraysaa. Intaa anigu niyo hadallada caynkaasa niyo qofka waxa fiican inuu waddankiisa iyo gurigiisa u tiro. Meeshaad ka hadlaysaa waa gurigaagii, waa gurigaagii, waa hoygaagii.
Laakiin halkan lagama idhahdo waddanka wuu baabaayinaadee, halkan lagama.
Inantu hadda hadallada lahayd bal dhegeyso. Waxay tiri waa doon, wuu baaba'ay, waxba ma jiraan.
Najaad aawa miyaa tidhi waan maqnaaye? Najaad miyaa tidhi waan maqnaa? Wallahi mabaan
May walaal, dhegeyso.
Wallaahi inaan wax kale odhan marka inaad tidhaahdo waa doon, waa baaba'ay,
Waar sug ha dhaaran. May sug sug
Wallah
waxba ma jiraan.
sug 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 inaad
Waan maqnaa, waan
Niyow
may hadalka ha dhufanin, Toosiyow. Anigu I don't know waxay kuu dhibtay dowladda marka la soo horta dowladda dadka ma xigtida horta inaad taa ku bishaarayso.
Maya, maya, eeg dowladda adiga
Ha may eedo maan waxaan idhi eedo maya.
dowladda ha la dhaliila, anaaba dhaliila wayate, maasha Allah, anaaba dhaliila. Dhaliisha waan isu sheegaya,
Eedo waxaan idhi
Ha.
laakiin waddankeenu wuu baaba'ay, waddan ma jiro, waxba ma jiraan.
Maya eedo waxaan idhi eedo waxaan idhi Maya eedo waxaan idhi ma taqaan
War waxa
Ha.
waxaan hay-adaha qaar sida sirdoonkeenoo kale waa shutdown bay ka mid tahay oo hay'adaas uma firfircoono, dad kalaa waddanka lagu soo dhex darsaday, ha ogaato. Markaa walaal dee wixii jira waa sax.
May taas waad ku saxsan
Horta anigu horta aniga naari waa tay
Yay ku dhibin.
tahay, taana waa tidhi.
Bal isug Najaade
Hay'ado badan baa waddankeena
Laakiin waddanku waa shutdown. Eeg walaal, waa qareebtay, laakiin waxaa waddanku waa shutdown, waddanku waa baaba'ay weeyaan.
isug isug horta waan isug Najaade isug inaade Eeg
Eeg waddanka iyo kala saara iyo xukuumadda. War haddaad doonaysaan, haddaad doonto waxaad tidhahdaan madaxweynaha maag haddaad doonto, haddaad doonto wasaaradda baaba'aa maag, laakiin waa waddankeenna haynaga maagina oo haynaga habaarina.
Maya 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 madaxweynaha lama maya dhis inaadeer maya Inaadeer waxfa inaadeer Toosiyow.
Qolka anaa maamulaya Najaada, inaad isug anaa la hadlaye. Horta anigu maan joogin, wax kalaan dhegey, anigu maan joogin, wax kalaan dhegeysanay, hurdana way hayso, waan
Dee aada i weydii waxaan idhi bal horta marka hore.
Anyway way dhacday, anyway way dhacday, waxay ahayd ba anigu waan soo dejin karaa, laakiin anaaban inaan isku hawla doonin.
Waarjeeyow, soomaad maqlin inaadeer waxaan idhi ilaa meesha waa la joogaa.
Wax kastaa way duuban yihiin, inaga daaye, laakiin
Haa, may oran waddanka uu dumay, may oran. Waxa jira un bay sheegaysa.
Waddanku waa shutdown bay tidhi.
Toosiyo
Hay'adahan idhi hay'adaha
Waddanku waa shutdown.
Waxa la sheegayo
Hay'adaha
hay'adaheena qaar hay'adaha qaar baan ku idhi walaal
hay-aduhu waa runteeda, hay-aduhu waa shutdown.
hay'adaha ha hay'adaha way
wasaaradaha qaar
Annagaaba kulaba hay-aduhu waa shutdown.
ku saxsan tahay. Hadday
Wasaarad
hadday tiraa hay'aduhu waa shutdown, hadday tiraa waa sax.
Maya anigu Wasaaradaha qaar baan waxaan soo qaatay sirdoonka, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan soo qaatay tadabadda. Anigu cid haddaan wax ku saboodayo Toosiyo inaadeer Cabdalla ba aniga waa adeerkay, waa haabahaygu la dhashay. Laakiin anigu waan sheegayaa ha anigu inaadeer hay'adaha
Walaal wallaahi inaanan anigu nin keliya ka aqoon, wallaahi anigu nin keliya nin keliya taageersanahay, anigu waxaan taageersanahay ninkii waddankaa wax u qabtaa ifaan.
gabadhaa fikirkaaga hadal Toosiyow, fikirkaaga hadal. Anigu qofka anaaba jecel inaan qabto totally. Aniga laftigaygu dowladda maaragtay wax waa la dhaliili karaa, laakiin dhaliishu waa inaynan inaga noqon midaynu qarannimadeena ka aad yani qarannimadeena waxyeelayso, cadowgeenu ka faa'iido.
Waa intaan inaadan leeyahay anigu eeg wasiirka aan wax qabanaynin, anigu inaynu nidhaahno wasaaraddaas ma shaqayso, waddanka waxba uma soo kordhiso, lugooyo mooyaane wax faa'iidaa waddanku ku qabaa ma jiro, waa sax, waa ta loo noolyahay.
Marka anigu horta
Laakiin eeg, waddanka iyo wasaaraddu waa kala jaad. Haddaan idhahdo waddanku waa baaba'ay, dee
Horta male aragtidaada
Dee inaadeer ma dee inaadeer Toosiyow maan arag
wasaaradda waxba kama sheegin. Maya, tusaale ahaan baan ku idhi, tusaale ahaan baan idhi.
Dee inaadeer maan odhan laa ilaaha ila Allah nin weyn baa tahay isla yaab inaadeer maan odhan anigu waddan baa baaba'ay.
Maya, tusaale ahaan baan sheegaya.
Anigu saddex ayadood baan tilmaamay iyo baarlamaankaas Baarlamaankana waan soo qaatay.
Okay. Okay, dad badan baan dhegeysanaya, iska dhaaf. Garoonka
Ma intaasaa ku dhibaysaa?
Ma inaga badaaye.
Maya, waxaan kugu idhi iska dhaaf, iska ilow. Marka waxa weeyaan wasaaradaha wixii aan shaqaynaynin ee aan waddanka waxba u kordhinaynin Inay mushahar qaataan, waxay qaadanayaan waa cashuurtii dadkan masaakiinta ah. Qofka aan shaqaynaynin waa maqlayseen in la soo duubay wasaarada aan shaqaynaynin, waayo dadka xoolahooda loo siinaya. Inaynu wasaaradahaas ka hadalno waa sax, oo aynu dhaliilahooda sheegno oo aynu taabanno. Khudbaddii madaxweynaha maanta waxaa ku jirtay waxbaan ogahay, waxbaan sabarays baa maalmaha soo socda dhici doona ee qolada Xamarna yaan dhagu qarxin buu yidhi.
In qolada Xamarey hee.
Yay dhagu qarxin buu yidhi, yay dhagu qarxin.
Anigu waxaan jeclaaba taas laftigeeda inuu inoo qariyo, yacni haddii waxyaabo ay wacani jiraan. Niyow, Somaliland waxaad moodaa siraheedu inay banaanka heehaabayaan. Anigu waxaan jeclahay in adeer eg madaxweynaha horta hadduu shaqo wacan qabto, waxa weye waa shaqadiisiyo waa tii loo doortay, waynu ku ammaanaya oo de waynu inagu inaynu ku taakiidino. Anigu totally dalkayga waxaan jeclahay, wallaahi Ilaahayba ku dhaartay, in adeerkay ha noqdo ama walaalkay ha noqdo. Sometimes waxaan sadaa, yani maxaad u tidhaahdaa xusbi mucaarada baan ahay, mar layga yara cadhaysiyaan wax taabta mooye. Yani dalka.